Munaasabadan oo lagaga hadlayay sidii shaqaabuur lagu samayn lahaa dhallinyaro baratay xirfado kala duwan ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta oo ay taageerayaan hay-adaha NRC iyo sidoo kale UNHCR. Waxaa ka qayb galay furitaankii kulankani mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaal ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, ganacsatada dhinaca kalluumaysiga, dhismaha iyo sidoo kale dad marti sharaf ah oo lagu soo casumay munaasabadaasi. Waxaa qayb ka ahaa 50 dhalinyaro ah oo la doonayay in shaqa abuur loo sameeyo. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyaradaasi iyo bulshada magaalada Berbera Maxamuud Saleebaan Samatar, oo isagu ah agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Runtii wasaaraddu iyadoo markaa ka duuleysa mandate-ka la siiyeyna shaqa abuurka laga qayb qaado, carwadan shaqa abuurka waxay ka mid tahay arrimaha markaa lagu fududeeyo ama lagu abuuro shaqooyinka, iyagoo runtii dalkeena runtii dhowr sannadood kusoo noqnoqonayay, hase yeeshee in markaa gobollada loo gudbiyo ay markaa runtii yarayd. Waxaan insha Allah ku rajo weynaa gobolka Saaxil iyo gobollada kaleba inaan markaa carwooyinka shaqa abuurka laga fidin doono haddii la yidhaah.
Maxamed Nageeye Aamin oo isaguna ka socday hay-adda NRC ayaa waxa uu sheegay in kulamada noocan oo kale ay ugu talagaleen inay si toosa isu hor fadhiistaan shaqadoonka iyo shaqaalaysiiyuhu. Waxaana uu sheegay in mar walba ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhallinyarada, sidoo kalena shaqa abuur lagu samayn lahaa.
Waxaa maanta madashan ay ku saabsan tahay amba xafladan shaqa abuurista ee halkudhigeedu yahay, sida halkan ka aragtaan, "Fadlan sii shaqa abuur amba fursad shaqo dhalinyarta iyo haweenka labadaba." Marka dhalinyar la leeyahay, haweenkuna xagga horey kaga jiraan. Madashan maanta markaa waxaa loo soo furay amba loo daahfuray waxa weeye, isla markaana lagu marti qaaday ganacsatada kala duwan ee halkan fadhida, in dhalinyartii xirfadda la baray bal sida ugu suurta gashan waa innovation amba qorshe ay la timidee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku, sida ugu fudud ee la iskugu keeni karo amba lagu kulmin karo qofka shaqadoonka iyo shaqaalaysiiyaha. Waxaana loogu talagalay, ujeedadeedu ahayd in labadaa qof la istuso si ay uga baxaan in qofku qofka uu jecel yahay uuna shaqaalaysiin, laakiin qofka u qalma xirfadda shaqe uu u baahan yahay inuu shaqaalaysiiyo. Dhalinyarta xirfadaha kala duwan baratay ha ugu horeeyaan kuwa qayb ka mida dhismayaasha bartay, kalluumaysiga, haweenka qurxinta ama beautificationka bartay, cunto karinta, dawaarka. Dhalinyaro ilaa kutumiyaa maanta halkayna la fadhiya.
Isuduwayaal ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka, madax ka socotay shirkadaha kalluumaysiga, shirkadaha ganacsiga ee dhinaca dhismaha iyo sidoo kale jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Berbera, gaar ahaana jaamacadda culumta badda, oo halkaasi ka hadlay iyo soo dhoweeyey kulanka noocan oo kale ah, sidoo kalena ballan qaaday inay shaqaalaysiin doonaan qaar ka mid a dhallinyaradan shaqa abuurka loo samaynayo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa annagu haddaan nahnay shirkad Takaful Insurance of Africa. Waxaan ka qayb qaadanaynaa carwadan ama dhiirigelintan sida ugu wanaagsan, laba ardayna aanu ka howlgelinay insha Allah.
Magacaygu waa Injineer Hibaaq Maxamed Cilmi, soona kordhiyey ganacsi cusub oo dhalinyartu lagu shaqogelin karo. Inaan maanta maxay toolay ka qayb qaatay shaqa abuurka dhalinyarta oon hal qofna ka qaatay halkaa si ila shaqeeyo.
Markii aanu la kulannay 11-kii arday ee annagu aan u tababarnay dhinaca kalluumaysiga, Ilaahay xamdigii 11-kiiba waxaa loo helay shaqo. Qaarkood waxay ka shaqaynayaan processorka, qaarkoodna waxay raacayaan laashashka. Marka Ilaahay wuu nagu guuleeyey, 11-kiiba imika waxa ay shaqadoodii way bilaabantay.
Xirfaddii aan bartay waxaan aada ugu sii faraxsanahay isla iyadii inaan shaqo ku helo, kana helo process ka mida processada Berbere ku yaalla.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbere Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba soo dhoweeyey kulamada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo dhallinyarada, sidoo kalena shaqa abuurka loogu samaynayo. Waxaana uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadanayso kor u qaadista dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqa abuurka.
Meelaha qaranku runtii ka tanaado ama ka hana qaado waxaa ka mid ah xirfadaha. Sida bulshada qarankaas ay u taqaano ama u barato xirfad ayaa qayb ka ah. Marka runtii mashruucan waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aadna waan u taageersannahay. Waxaa annaga farxad noo ah tirada intaa la eg oo dhallinyaro ah oo reer Berbera ah inay hortayda yimaadaan iyagoo xirfado kala duwan bartay. Run sharaf bay noo tahay.
Waxa weeye, noocay doonto xirfaddu ha noqotee, qofku hadduu dadaalo Shaqo wuu ku helaya, ama dowladda ha kaga helo ama privately ha u helo. Niyada waxaa ku qabsataan inaad shaqo wixii aad barateen aad ku helaysaan. Haddii aad cid un daba taagnaato oo tidhaahaan hebelowna shaqo gee, cilmi baad barato, cilmigaagii waxaa u baahan shaqadiiba. Marka horta taa ogow.
Waxaana bandhigan uu ahaa carwo ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta. Waxaana halkan aad arkaysaan muuqaallo ay foodaystareen amaba ay wada hadlayaan shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii oo si xor ah shaqo u doonaya iyadoo aanay cidi wadin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.